Halkani waa deegaanka Higlo oo ka tirsan gobolka Saraar, waxaana halkaasi horumar ballaaran ku tegey wafdi ballaaran oo horkacayo barasaabka gobolka Saraar, kuwaas ay ka mid yihiin ku-xigeenka barasaabka gobolka, taliska qaybta booliska gobolka, maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo tiro ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Saraar. Waxaana mas-uuliyiintani ay soo dhoweyn aad u ballaaran kala kulmeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi Higlo. Hayrtuulaha deegaankaasi Higlo Ibraahim Sugaal, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Higlo iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa barasaabka gobolka Saraar iyo isuduwayaasha wasaaradaha gobolka si weyn ugaga mahadnaqay siday ugala shaqeeyaan horumarinta baahiyaadka asaasiga ah ee deegaankaasi Higlo. Waxaana sidoo kale waxgaradkani ka warrameen qaar ka mid ah adeegyada bulshada ee deegaankaasi uu ka mid yahay dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Higlo oo ay bulshada ku dhaqan deegaankaasi siiska wax u qabsa ay ku dhisanayaan.
Magacaygu waxa weeye Ibraahim Sugaal Caateeye, waxaana ahay hayrkii tuulada Higlo. Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saraar. Badha saabka waxaan leeyahay, badha saabku wuxuu noo qabtay wax badan. Higlo wuxuu gaadhsiiyey meel aanay haruu gaadhin, wuxuu gaadhsiiyey mustawiyihii ay xaqa u lahayd, tuulooyinkii ay la saamiga ahayd buu dhaafiyey. Arrintaa waxaanu leenahay aad iyo aad yaanu uga hambalyeynayn. Guddoomiyaha waxbarashada isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxyaabo badan oo aanu u baahnayn buu wax nooga qabtay. Waanaad og tahay oo dee adduunku qabyo ma waayo, marra wax lama wada helo. Wuxuu noo keenay freedom aanaan haru hayn, freedomkii raashinkii carruurta loo karin jiray yuu noo keenay. Macallimiintiiba gunno loo kordhiyey. Waxaan leeyahay isaguna wax badan buu noo qabtay, aad iyo aadna wuu u mahadsanya. Waxaan leeyahay wasaaradaha kale, xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, wasaaradahoo dhan aad iyo aad bay u mahadsan yihin.
Xagga waxbarashada ka hadlo, aad iyo aad baa horta guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka aan u soo dhaweyneynaa. Intii aaro eena soo martay mid wax nooga qabad roonin nama soo marin. Marka hore ee uu taabtay macallinkani, laba qol baanu dhisnay. Marka hore laba qol baa halkaa nooga dhisnaa, ardayduna waa 164 baa imtixaanka iminka galay. Labadaa qol dadweynaha ayaa nidhi wardi aynu dhisan. Aad iyo aad baa dadweynuhu xil isaga saaray, hooyooyinka haddii bedakeeda, odayada, kuwa miyiga jooga, cid walba way ka qayb qaadata. Waxaa naga dhiman sagxaddii, waxaa naga dhiman daaqadihii oo lix oo aanaan haynin, albaabadii way leeyihiin waanu ku samayna.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyihii hore qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Sare Mursal Xaaji Warsame, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Cali Nuur Xaaji Cabdi, isuduwaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdi Caynaanshe iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka Mubaarak Ismaaciil Cismaan, maayarka degmada Wadaamago iyo maayar ku-xigeenka degmada Caynabo ayaa dhammaantoodba uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi Higlo, iyagoo sidoo kalena ka qayb qaatay qaadhaanka fasalada cusub ee lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Higlo.
Waxa weeyaan haddaa idinku isku kalsoonaataan oo aa waxqabad samaysaan oo aa kunkun shilin uruurisaan, kunkunkaa shilin wax badan bay idiin daboolayaan. Marka la yidhaahdo waxaasaanu qabsanaynaa, cid waliba way idinku soo dhiiranaysaa oo waxa weeyaan waxbay idiin qabanaysaa. Marka waxa weeyaan waa inaad idinku wax qabsataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa macallimiintu iyo dadweynuhu iskuulka ay dhiseen waan idinku bogaadinayaa. Anigu Maxamed Bilo ahaan waxaan idinka bixinayaa, haddii Alla ka dhigo, laba daaqadood baan idinka bixinayaa.
Riboodka la soo gudbiyo marka la eego, ka wasaarad caafimaad ahaan way ka war haysaa, waa maylaha ay ugu sheedheer tahay. Runtiina waxa weeyaan carruurta ugu badan, sidaan horuu sheegay, iyo bukaanka ugu badan waxaa laga soo gudbiyaa meesha la yidhaha Higlo. Sidaa awgeed iminka meelaha loo soo jeedo ayaa ka mid tihiin. Xanaanadiina wasiirka iyo agaasimaha guudda waan ka wada hadalnay, waanay dhowdahay insha Allah. Dhowaanna bisha dambe inaan dhagax dhignaa laga yaabaa. Iminka hawsha socota ee iskuulka, annaguna wixii aan idinkaga taakuleen karno taasu maanta socota.
Waan idinkaga taakulaynaynaa 10 kiish oo maxaa la yidhahdaa sibidha ayaan idiin soo iibinaynaa innaguna insha Allah wasaaradda caafimaad ahaan.
Halkan kormeerkii hore ku yimid waxaa ballan qaaday inaad dhisaysaan labada fasal. Ballanqaadkii waa fuliseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Inta hadhayna waynu ku daraynaayo ballanqaada maanta halkan laga fuliyey. Wasaaradda waxbarashaduna qaybta weyn bay leedahay qaadanaysaa insha Allahu tacaala, taana waan ka ballamaynaa. Waxaa kaloo halkan maanta ka sheegay waxqabadka inuu iskuulku feeding leeyahay, macallimiintiina aan gunaynay, wixii kale harsana insha Allahu tacaala aan soo wadno keeni doono. Waxaa kaloo imika idiin iman doono raadiyooyadii ay casharada ku duubnaayeen.
Dhuxushaana in badan odayaashana waanu ka wada hadalnay, hawl badanna waa ka gala. Waqti xaadirkan horta marka hadal kuu yimaado ee uu kuu yimaado ee kuu yimaado ee meesha war rasmiya lagaa siiyo ayaa tallaabo qaadi kartaa. Maalin habeen dhoweyd waanu wada hadlaynay Ibraahim, waxaan ku yidhi Ibraahimow, dhuxushu way run, way jirtaa, warkeedana waan hayaa, laakiin dad samada ka yimi ma diyaariyaane, inamadeennaa diyaariya. Ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel baa waxaa wada dhaha. Markaad magacyadaa sheegtanana waa idinka qabanaya, ma sheegi karno. Haddaynaan qofkii sheegayna geedka la garaacayaana isukeen sheegi maayo. Inaannu soo dhaqaaqno oo Caynaba ka nimaadno oo 30 kilomitir soo soconno, intaanu meelahan warwareegno noqonno annagoo khasaare ku jirnana wax macnay kuma jiraan. Sheegay iskuulkaana haddii Ilaahay ka dhigo wasaarad ahaan annana laba daaqadood baanu ku darsanaynaa insha Allah, labadaa daaqadoodna waa bixinaynaa.
Annaga haddaanu nahay maamulka degmada Wadaamago, waxa weeye waxaanu idinku darsanayna, hore waxba idinkumaanu darsan jirin. Waxa weeye waddadan rafka ah ee baabuurtiba mari weyday waanu dhaqaajina ko weeye. Iskuulka la bilaabayo 10 kartoon oo sibidha ayaanu maamul ahaan aanu bixinaa degmada Wadaamago ahaan. Hal macallin oo aanu ku kordhinayno macallimiinta iyo shaqaalaha doonaysaan oo aanu gurnayno.
Kolley anigu waxaan ka mid ahay golihii deegaankii halkan laga doortay baan ka mid ahay, maamul ku-xigeenkii degmadaan ahay. Runtii dee Higlo maanta nooguma horeyso. Higlo dee waa magaalooyinka qadiimiga bay ka mid tahay gobolka Saraar. Baan idinka mahad celinaynaa. Ka golo deegaan ahaana annagu miisaaniyadda aanu leenaho dee u fadhiisanaayo oon dejinaa miisaaniyadda insha Allah biidnillahi kariim waxaa ku farxdaa maan idinku dari doonaa haddii Alla ka dhigo.
Haysaan anigu gobolkan laba goor baan taliya qeybeed ka noqday, gobollo fara badanna taliyaan ka noqday, taliyaha muddo fara badan baan marba gobol taliya ka. Magaalada Higlo la yidhaahdo xagga dembiyada iyo xagga creamka kuma badna. Runtii waa magaalo dee population badan, populationkeeduna badan yahay, waana magaalo dad isku dhafan.
Run ahaantii waxaan aad u jecelahay in aanu hoosta ka xariiqno baahiyaha jira ee caafimaadku kow ka yahay ee maanta la sheegay inaanu ka daba tagno iskuullada iyo intaa bilowdeen inta ka dhimanna la dhammaystiro oo aanu wasaaradihii waxbarashada iyo wasiiradoodii baanu kala macaamilo, qolada deegaankana aanu runtii iyagana aanu runtii aanu ka wada hadalno innagii odayaashu waxyaalaha dee dhexda ku jira ee uu ku gabanaya ninka dee dhuxusha ama shidaya ama dee loo taag waayo inaan iyaguna gaar jilbaha isula laabno. Annaguna waa idinkaga mahad celinayna soo dhoweynta. Qiimo gaaray noo leedahay, farxad gaaray noo leedahay, dareen gaaray noo leedahay. Waxaynu samaynaynaa, aniguna waxaan ku darsanayaa 20 kiishoo ee runtii sibidha baan ku darsanaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.